Munaasabadan oo loogu mahadcelinayay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo guulihii la gaaray iyo sidoo kale shirarkii lagu soo gebagabeeyey halkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda Galmudug, iyadoona ay kasoo qeyb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow.
Xafladan cajiibka ah oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay, sida xiriiryuhuba sheegay, maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa loola jeeday u mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista shirweynihii Dhuusamareeb 3 oo halkan ku gabangaboobay.
Munaasabadda ayaa intay soconaysay waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waxa uuna sheegay in guulaha la gaaray ay yihiin kuwa shacabka iyo madaxduba si wadajir ah usoo wada hooyeen.
Guulihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay, ka soo bilowday midayntii iyo israacii Galmudug, ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo khantinay maalmihii ugu dambeeyey. Ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta Galmudug. Waxaan dhihi karaa madaxweynuhu nagu hoggaamiyey markii laga soo tago, waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnay amniga inay noo sugaan.
Munaasabadda oo ugu dambeyn khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xusay in iskuduubnidu ay muujinayso in lagu gaaro horumar, islamarkaana waxyaabaha dhiman ee Galmudug la dhammaystiri doono.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda ku lahaydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaargarooba insha Allah.
Bulshada caasimadda Galmudug ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen shirarkii halkani lagu soo gabagabeeyey ayna kasoo qayb galeen madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Samareeb.